Qofka ku hortaagan inuu xasad yahay calaamada lagu garanaya jirto. Adoona waxaa weeye ma calaamad asag ayaad ku garanaysaa inuu xasad yahay.
Inuu qofkan xasidi maxaa ahay?
Waxaad ku garan kartaa kow, su-aalaha deepka ah uu ku weydiinayo, deep questionska uu ku weydiinayo. Macnaha baraha bulshada waa qofka waa la iska sixri karaa, leanna qofka waxaa lagu sixri karaa sawirkiisa, waxaa lagu sixri karaa teleefonkiisa in la helo oo la waco qofka, kadibna lagu xiro kelmad uu ku dhawaaqi doono qofkan. Tusaale, Nimco sooma waxaa leeyahay Nimco miya? Marka hore saaxirku wuxuu soo diyaarsanaya talaasimtiisa iyo rumuustiisa iyo wuxuu adeegsanayo diyaarsanaya intuusan kusoo wicin. Kadibna bilaa adkaar baa tahay adiga, qof adkaar akhrista markaa mati tusaale. Kadibna wuu kusoo wacayaa saaxirka, wuxuu ku nafath wuu ku afuufaya qofka, waa lagu afuufaya. Macnaha afuufidaasaa marka waxaa qofkii ku bilaabanaysa markiiba inay dhegta ka gasho dib u dhigashada. Wuxuu qaban kara wuxuu leeyahay hadhowaad qaban, hadhowaad qaban, saas waqtiga ka dhamaan. Waxaad arkaysaa qofku markay isha asiibto dad uu deyn ku leeyahay oo ay deyntii rabaan inay siiyaan buu wuxuu leeyahay yuusan telefonka qabanayn, cajiska meeluu ka gaaray dadka kama qabanayn.
Taleefon kama qabanayo.
Laakiin calaamadaha waxaa jirta gooni uu u leeyahay xasadka oo isha uu kaga duwan yahay. Qofka markuu xasad ku dhaco laabtuu culays ka dareemaa.
Markuu isaga ku dhaco.
Ha, il xasad markay ku gasho waxyaabaha lagu dareemaya waxaa ka mid a laabta. Kow, waxaan weydiiyey maxaad u xasaday? Waxay igu jawaabeen, wuxuu yidhi eedaday hawaday laadahay oo hawo ma haysato, iyadana xooggeeda iyo neefta ay tuuraysa ayaan ka naxay, intaasaan ku xasaday.
Wali qaybihii sixirka iyo ishaynu ku jirnaaye, tacdiilka oo kale.
Atactiil, macnaha tactiil waxaa weeye block. Qofka tactiil noloshii laga baloogay, guurkii laga baloogay, xaaladahaas waana badan yahay maanta xaqiiqatan. Atactiilkaas, bloggaas dadka la saaray, isagoo la sixrayana inuu ku riyoodo marka qaar
Isagoo la sixraya ku riyooda sixiraba.
asoo la sixrayo way dhacdaa. Dadyoga qaarkood daa'iman dadka salliga nebiga badiyo waxaa dhacda inay arkaan ciddii sixraysay iyo in la sixray inay arkaan oo manaam, yani lianna riyadu waa risaala min rabbi alcaalamiin. Marka qofkii riyoa waxaa lagu tusinayaa isagoo la sixrayo. Marka wuxuu kaloo leeyahay qofka dubaaxin jirka oo kale, inuu dubaaxin sameeyo, oo dubaaxintaasna waxaa keenayo shaytaankii loo adeegsaday sixirka ayaa sababaya inuu jirkiisa dubaaxiyo. Sixirna waxa uma taree, waxaa dhibta ugu badan mushkiladda keenaya waa jinka khaadimka ah ee u adeegaya ama adeegaha sixirka wey wax dhibaatada ugu badan qofka ku keenayo. Dubaaxintaas calaamadihiisay ka mid tahay, iyo inay dee wixii ka dhex hadlaa markii qur-aan la saaro.
Marka qur-aan saara kale. Sheekh, dadku inta badan jinka iyo wax isku khaldaan sixirka. Qofkaas haddii maanta qur-aan la geeyo amba cilaaj la geeyo, wuxuu u arkayaa in jin horta laga daweynayo marka koowaad, oo qofka jin baa galay, qur-aan hala saara bay dhahdaan. Maxay ku kala duwan yihiin in la sirxo ama jinku sirxo ama insigu sirxo iyo jinku?
Okay, bismillah. Jinku waa midka u adeegaya sixirka. Macnaha inuu jin qofki iska soo galo waa goonideeda. Mathalan haddii meel qashin oo kale aada martid oo kale oo adigana adkaar aadan aqrin, jin inuu kusoo galo way dhacaysaa. Jinkana waa mid jiro oo Ilaahay qur-aankiisa ku sheegay, sixirkana Ilahay qur-aankiisa ku sheegay oo isagana waa wax jiro. Marka saaxirka ama ayaanan waxba qaban karin jin la-aantii, almuhim ilaa uu adeegsado.
Ilaa uu adeegsado. Waay. Intii aad muddadii aad ku dhex jirtay arrimaha sixirka iyo jinkaba aad la dagaalamaysay labadaba, qur-aanka iyo ruqyada iyo dhirta baad ku daweynaysay, ma jiraan sixirka laftarkiisa adiga wax dhibaato oo kaasoo gaadhay ama qof dhibaato intii kasoo gaadhay ee adiga lagu adeegsaday oo kale ma jiro?
Haa,
Waay.
sixir horta wax maskaxdeeda bedela maysan jirin, laakiin waxaa jiro nin aan saaxiibo ahayn.
Waay.
Hadda wuxuu mootan yahay muddo 8 maalmood wax dhan. Ninkaas nin ila shaqeynayo muddo badan ila shaqeynaya ilaa 2012-kii. Kadib waxaa dhacday haweeney, meeshana waxay ka dhacday oo Muqdisho ahayd markaskeyga, haweeney meesha ka shaqeynaysay, qof dumar oo meesha ka shaqeynaysay ayaa waxay samaysay, wayna soo dhex gashay, raashinkay keenaysay, dharkiibay inoo soo mayraysay, aad bay inoo dhex gashay macnaha dadkii iyo hawshaasi waday.
Tiimkii baa.
Tiimkii bay ka mid noqotay.
Waay.
Markaana mishaar maanan siinin oo wax lacag aan siinin ma jirti. Qofna soo dhexgalay oo aan meesha ka tirsan, laakiin adigu qasab nagu soo dhexgalay ahayd, dadka la cilaajinayna way ka mid ahayd.
Waay.
Bas waxaa dhacday ninkaas saaxiibkay ah iyo anigii iyo dadkii culimadii meesha raashin bay usoo karinaysa. Waxay leedahay marka raashinkan waxaa iska leh sheekh, kanna waxaa iska leh sheekh, kanna waxaa iska, way kala qaadqaadaysaa.
Idinkoo tiima marka?
Haa. Waxay saa ku socotaba maalin maalmaha ka mid ah baa waxaa dhacday aabbahay oo joogay baa wuxuu yidhi, "Niyahow, dharkayga," ileen dharkay noo soo mayraysa mogta, "dharkayga kaadi baa kasoo uraysu," yidhi. Markaasaan ku yidhi, "Waswaaska iska dhaaf aba, shaytaanka iska dhaaf." Mayuu yidhi. Waxay saa u socotaba marka dambe Ilaahay baa kashifay haweeneydii oo waxa weeye maaragtay inay ka dhex hadashay qof dumar oo iyadana meesha imaanaysa oo qur-aanka la saaray ka dhex hadashay. Sixirkii marka ay sameynaysay wuxuu sababay raggii ila shaqaynayay mid inuu isla hadlo oo suuliga xataa uu raashin ku dhex cuno suuliga, intuu raashin la galo. Waa raggii ila shaqaynayay. Ninkaan saaxiibada aan ahaynne inuu aada u xanuusto, caloosha laga qabto, calooshii bararto, akhiiran kansar lagu sheego, kadibna Allah yarxam, Allahu naxariistee, waxa weeye sidaasuu ku geeriyooday. Marka qof walba horta waa dhimanaya, kullu nafsin daa'iqatu lmowt, laakiin wax walba sabab. Markii qof geeriyooda waxaa leeyahay, muxuu u geeriyooday, maxaa ku dhacay, sax? Saa awgeed wixii sababtii la sheegay, soo ma? Ninkaan saaxiibadan ahayn taasaa kamid a qisadii soo martay.
Oo waxay sixirka dhibaatada idinka kasoo gaadhay Ayay kamid tahay.
annaga ha.
Sheekh, sixirka wuu sii kala baxaa sida qudhiisu. Marka imika calaamadiisa gaar uga hadlay, waxaa jirta maanta aada u badan oo dadku ka cawdaan, waxaa kamid ah isha iyo xasadka. Labadaasi qudhooda maxay ku kala duwan?
Isha iyo xasadka inta badan dadku ma fahansana, laakiin insha Allah waxaan rajeynaya wax badan ka fahmi doonaan biidni illahi albaari. Ishu wato waa wax jira marka koobaad oo aan la inkiri karin. Qofkii inkiraane aayaadka Rabbi, kalaamka Rabbi buu inkiray, lanna ishuna qur-aanka lagu sheegay, xasadkanna qur-aanka lagu sheegay. Haddaba xasadku iyo isha farqiga u dhexeeya waxaa ka mid ah, xasadka haddaan ka bilaabo, xasadka wuxuu xasdaa mustaqbalka. Tusaale, gabar baa laga dhex hadlayaa, markii la weydiiyo, "Maxaad ugu jirtaa, maxaad ka rabtaa, ha guursatee maad isaga baxay?" Hadday guursato soo ilmo ma dhali doontuu leeyahay. Hadday dhashana soo ilmaheeda wax uma qaban doonaan. Yaa dhintay, yaa nool waa. Sidaa awgeed xasadka huwa yatamanaa ziwaala nicam, inay nimcada zuushuu jecel yahay. Waa xasadka mustaqbalku targetkiisa yahay, mustaqbalka dambe. Ishane waxay ku dhacdaa waxa u muuqda markaas, matalan quruxda, akhlaaqda, maalka, waxa marka ay aragtay asiibaysaa. Macnaha haddii la yidhahdo maasha Allah, waa qof ilaaway maasha Allahdi. Farqiga kale oo kala duwan waxaa weeye, xasadku qof qalbigiisa xun yahay oo aan mu'min ahayn buu ka yimaadaa, laakiin ishu waxay ka timaadaa qofka mu'minka ah. Way ka imaan kartaa, cid walbay ka imaan kartaa macnaha haddii uu ilaawo oo muslim, maasha Allah hadduu ilaawo. Ha, waxaa kaloo kala duwan tahay qofka xasadka inaad qofka isha inaad dhimatid kuma tamaninayso oo adduunyada aad ka tagtid macnaha, laakiin xasadka wuxuu ku tamaninayaa inaad dhimatid. Haddii xataa ishiisu waxba kaaga qaadi waayo, wuxuu ku dadaalayaa sida uu sun kugu dari lahay biyaha aad cabaysid. Saas awgeeda inta badan waxaan dhahnaa, iska ilaaliya xasadka inaad soo dhawaysataan, inaad iska fogeysaan mooye, ha soo dhawaysanina, waayo mar alla soo dhawaysatid lugooyadaada iyo dhibaatadaadu ka shaqaynaya macnaha.
Dad badan oo dhalinyara maanta oo labisan oo qurux badan oo magaalada jooga, ama shaqo ha noqoto ama waxbarasho ha noqoto, oo la yidhahdo xasad baa idinka hayo kale. Dhalinyarka qofka caafimaadka qabaad arkaysa meelna laga haynin ee haddana lagu sheegay inuu xasad ku hayo, maxaa kamid ah?
Calaamaadka.
Calaamadihiisa ya.
Okay, calaamadaha xasadku ama isha si guud, laakiin calaamadaha waxaa jirta gooni uu uleeyahay xasadka oo isha uu kaga duwan yahay. Qofka markuu xasad ku dhaco, laabta culays ka dareemaa.
Markuu isaga ku dhaco.
Ha, il xasad markay ku gasho, waxyaabaha lagu dareemaya waxaa kamid ah laabta kow, qufac badan oo joogto ah oo qofka haddii dhakhtar u taga aan waxba laga qabanin macnaha.